Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Faarax oo ay weeliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, waayo maanta waxay si wada jira u soo kormeereen biriij dhowaan laga bilaabay dooxa Qoorgaabeed oo isku xidhi doona magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud. Biriijkaasi oo ahmiyad weyn u yeelan doona isku xidhka bulshada bariga iyo galbeedka ee dooxa Qoorgaabeed ee magaalada Boorama. Kormeerkani ay maanta haddaba ku sameeyeen mas-uuliyiintani biriijkani oo u dhowaan un ay ahayd markii uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku yimiday magaalada Boorama maruu ka qaybgelayay qalinjabinta jaamacadda Camuud. Haddaba ugu horreyn waa kan injineerka gacanta ku haya biriijkani oo halkaasi ka hadlay.
Wuu bilaabmay shaqadii, bridgeku way bilaabantay. Waa kormeerkii labaad wey aynu, waayo marka hore waxa weeye surveygaynu qaadaynay, alignmentkaynu samaynay, kaalintii degmada oo guddoomiyaha degmadu horkacayo waa kii waddadaa laynoo baneeyey.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waddadana halbowlay tahay, runtii waa halbowle. Annaga ka degma ahaan marka la yidhaahdo magaalo way fidaysaa, dhinacan oo kale cidhiidhi ba ka soo gashay, laakiin bridgekaa marka hadda la dhiso magaalo way fidaysaa iyo guud ahaanba isku socodkii iyo dariiqaasi miisaanka uu leeyahay waxaanu dareemi doonaa marka la dhiso.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maareeyaha waddooyinka oo runtii aan mar keliya istaagin ilaa maalintii waddadaas bridgekaa lagu ballan qaaday, oo malaa 10 buu jeer waa ii yimi, mar walba isagoo arrinta bridgeka u soconaya. Maanta u dambaysa wuxuu keenay qalabkii oo si hagar la'aana runtii uga shaqeeyey.
Ugu dambayntii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Faarax, waxaanay halka
Waa noo sharaf maanta. Waxa weeye waa shaqadan xawligale ama xooggale ee aanu gelinay oo ah mataqaanaa wejiyadii ugu horreeyey, waa wejigii labaad ee mataqaanaa kor lagu qaadayey dhismaha bridgeka Camuud Qorgaab. Waa kormeer weeye ay madaxdu inoogu yimaadeen, annagana waa noo sharaf. Si gaara waxaan ugu mahadnaqanaa Asarda oo qalab badan na siisay haddii aanu nahay hay-adda waddooyinka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida weyn iyo wanaagsan in loo abaabulay hawsha u socota maanta. Mahaddaa Ilaahay ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo hambalyaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii si habsami ah hawsha miisaaniyadda ugu daray Boorama iyo jaamacaddaba.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.